Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si weyn uga hadlay safarka madaxweynaha Somaliland ee dalka Imaaraadka Carabta. Xogtii ugu dambeysay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo fariin kama dambeysa u diray shacabka Somaliland xilli uu ka hadlay tallaabooyino kala duwan oo maalmihii u dambeeyey la qaadayay. Haddaba go-aankii ugu cuslaa oo lagu dhawaaqayo iyo tallaabadii ugu xooganeyd oo maalmihii dambe si weyn halkaasi looga sii laba jibaarayay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Muxuu yahay qorshaha uu sida lama filaanka ugu dhawaaqay madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi? Maxayse tahay baaqa uu u diray shacabka Somaliland? Xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan ayaanu eegi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa xogtii ugu dambeysay oo laga helay kulamada ka soconaya gudaha dalka Imaaraadka Carabta, xukuumadda Somaliland oo ballanqaadkii ugu xasaasisanaa ka heshay Imaaraadka Carabta iyo tallaabadii ugu xooganeed oo la qaaday maalmihii u dambeeyey kadib go-aano waaweyn oo muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn halkaasi looga sii dhawaaqayay. Xogtii ugu dambeysay kulamada halkaasi ka dhacay, tallaabooyinada lagu dhawaaqay iyo go-aanada xasaasiga ah ee muddooyinkii dambe si weyn halkaasi loogu soo bandhigayay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Saraakiisha ciidamada oo maalmihii dambe howlgal iyo gulif xoogan ka waday qaybo ka mid a deegaanada gobolada Sool iyo Sanaag, xogtii ugu dambeysay howlgallada xoogan ee halkaasi ka soconaya iyo go-aanadii ugu dambeeyey oo had iyo gooraba dhinacyadu ay halkaasi kusoo bandhigayaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si weyn uga hadlay safarka madaxweynaha Somaliland ee uu ku tagay dalka Imaaraadka Carabta iyo arrimo kale oo taagan, ayaa waxa uu sheegay in safarkaasi uu muhiim u yahay shacabka Somaliland haddii looga faa'iideeyo. Madaxweyne Biixi waxa uu hoosta ka xariiqay in arrintaasi ay ka dhigan tahay in la gaarayo go-aanadii ugu waaweynaa, halkaasina looga dhawaaqayo tallaabooyino xasaasi ah oo maalmihii u dambeeyey si weyn dhinacyadu ay halkaasi ugu soo bandhigayeen. Madaxweyne Biixi waxa uu tilmaamay in dhinacyadu ay ka wada shaqeynayaan go-aanadii ugu dambeeyey oo had iyo gooraba halkaasi lagu go-aaminayay, xilli tallaabooyino xasaasi ah dhinacyadu ay halkaasi ku soo saarayeen. Sida ilwareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, madaxweyne Biixi ayaa waxa uu diiradda saaraya qorshihii ugu xooganaa xilli tallaabooyino xasaasiya ay dhinacyadu soo bandhigayeen, kana turjumaya xaaladaha kala gedisan ee ay dhinacyadu sida weyn halkaasi uga sii ambaqaadayaan iyo qorshihii ugu xasaasisanaa oo muddooyinkii dambe si weyn ay dhinacyadu halkaasi ugu muujinayeen. Tallaabadani oo ka dhigan in marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan iyo go-aanada waaweyn ee ay dhinacyadu had iyo gooraba halkaasi ku gaarayaan. Waxa uu tilmaamay in tallaabadani ay ka dhigan tahay go-aanada waaweyn ee la gaarayo iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee dhinacyadu had iyo gooraba halkaasi kusoo bandhigayaan kadib qorshihii ugu weynaa oo maalmihii dambe dhinacyadu ay diyaarinayeen. Xukuumadda Somaliland ayaa waxay sheegtay in faa'iido weyn ugu jirto heshiisyada Imaaraadka Carabta iyo guud ahaanba tallaabooyinada la qaadayo maalmihii u dambeeyey ee ku saabsan go-aanada la gaarayo iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee ay dhinacyadu halkaasi kusoo bandhigayaan. Xukuumaddu waxay sheegtay in arrintaasi ay tusaale cad u noqonayso go-aanada waaweyn ee maalmihii dambe halkaasi lagu gaarayay, tallaabooyinada xasaasiga ah ee ay dhinacyadu ku dhawaaqayaan iyo sida ay uga go-an tahay in had iyo gooraba ay si weyn dhinacyadu halkaasi ugu muujinayeen. Qorshahaasi oo lama filaan ku ah marka loo eego xukuumadda iyo go-aanka gaarista tallaabooyinadii ugu waaweynaa oo maalmihii dambe halkaasi lagu soo bandhigayay ayaa marka loo eego waxa uu tusaale cad u noqonayaa in xukuumadda Somaliland ay qaadayso tallaabooyino waaweyn oo ka turjumaya xaaladaha waqti xaadirkan taagan, go-aanada lama filaanka ah ee la gaarayo iyo sida dhinacyadu had iyo gooraba ay tallaabooyino uga soo saarayaan. Hadalka kasoo yeeray madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu dhiirigelin u noqonayaa tallaabooyinada waaweyn ee maalmihii u dambeeyey la qaadayay iyo go-aanada xasaasiga ah ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan kadib go-aan lama filaan ah oo maalmihii u dambeeyey halkaasi lagu soo bandhigayay iyo tallaabooyinadii ugu cuslaa oo maalmihii dambe dhinacyadu ay muujinayeen. Hadalkaasi ayuu madaxweynuhu ku sheegay inuu sii ambaqaadayo arrinta ictiraaf raadinta oo haatan maraysa meel gabagaba ah kadib markii dowladaha Itoobiya iyo dowlado kale oo Afrikaan ah ay iyaguna xaqiijiyeen inay diyaar u yihiin in ay si rasmiya arrintaasi ugu dhawaaqaan. Waxay tilmaamayaan in tallaabadaasi ay tahay midda keliya ee muujinaysa xaaladihii ugu dambeeyey.
Oo halkaasi ka taagnaa iyo go'aankii ugu weynaa oo ay dhinacyadu halkaasi kusoo bandhigayaan. Qorshahaas ayaa waxay ku sheegeen xubnaha in uu muujinayo yeedadiilada iyo arrinta ku saabsan in meesha laga saarayo go'aanadii ugu waaweynaa ee maalmihii dambe lasoo bandhigayay iyo tallaabadii ugu xasaasisanayd ee muddooyinkii dambe halkaasi lagu muujinayay. Madaxweyne Ciro oo ku sugan gudaha dalka Imaaraadka Carabta ayaana waxa uu si rasmi ah u sheegay in dowladdaasi ay ka go-an tahay inay garab istaag u muujisay xukuumadda Somaliland, haddii ay ahaa lahayd dhanka dhaqaalaha, haddii ay ahaa lahayd dhanka saanadaha militariga iyo ciidanka, iyo arrinta ictiraaf raadinta oo dowladdaasi ay sheegtay in sidoo kale ay iyadu qeyb weyn ka qaadan doonto in dowladaha kalena arrintaasi ay si weyn u sii ambaqaadaan. Qorshahaasi waxa uu tusaale cad u noqonayay go'aanada waaweyn ee la gaarayay maalmihii dambe iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee ay dhinacyadu halkaasi kusoo bandhigayeen. Dowladaha Itoobiya iyo dowlado kale oo halkaasi ku yaala ayaa marka loo eego waxa uu tusaale cad u noqonayaa go'aanadii ugu waaweynaa oo halkaasi lagu gaarayay iyo tallaabooyinadii ugu xasaasisanaa oo maalmihii dambe dhinacyadu ay go'aaminayeen, kadib markii halkaasi lagu gaaray go'aankii ugu dambeeyey oo ay si rasmi ah muddooyinkii dambe dhinacyadu halkaasi ku muujinayeen. Xukuumadda Somaliland kadib doorashadii lagu doortay madaxweyne Ciro waxaa muuqanayay tallaabooyino muujinaya arrinta ictiraaf raadinta, ka dhabaynta qorshayaal waaweyn oo maalmihii dambe la gaarayay, xilli ay sii xoojinayso xukuumaddu kulamada kala duwan ee halkaasi lagu gaarayo iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee maalmihii dambe dhinacyadu ay halkaasi ku muujinayeen. Qorshahaasi waxa uu tusaale cad u noqonayaa in had iyo gooraba halkaasi go'aano lagu gaarayo, islamarkaana dhinacyadu ay soo bandhigayaan qorshayaal iyo tallaabooyino waaweyn. Ugu dambeyntii, haddii aynu eegno, saraakiisha ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa kumaandooska ayaa howlgallo lixaadle waxay ka wadaan qeybo ka mid ah deegaanada ku yaala gobolada Sool iyo Sanaag, halkaasi oo maalmihii u dambeeyey ay gulufkii ugu xooganaa dhinacyadu kusoo bandhigayeen. Saraakiisha ciidankan ayaa sheegay in deegaanadii ugu muhiimsanaa ciidamadu ay ku sugan yihiin kadib howlgalkii ugu xooganaa oo halkaasi ka bilowday iyo gulufkii ugu xasaasisanaa oo maalmihii u dambeeyey halkaasi ka soconayay. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in rarbaaxo kulul lagu dhuftay ciidamada huwanta kadib deegaanadii ugu badnaa oo Laan Xabaal iyo goobo kale oo dhaca gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada ku teedsan magaaladaasi Laascaanood ah ee xarunta gobolka Sool, ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo military oo maalmihii dambeba si weyn halkaasi loogu soo bandhigayay. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.